Halkan ka shaacinaynaa showgeenii oo inoo dhici doono 22-ka bisha, hadduu Ilaahay dhahdo, iyo Hidda Dhowr.
De waxaynoo ballanaya inaynu halkaa cimidh ku noqonno.
Horta habeenkaa waxaan leeyahay waxa ay mutaysatay Habboon.
Gabadhaas waad garanaysaan, Habboon Nuura. Gabadhaas waa kii magaalada Muqdisho labada loo kala saftay oo ilaa iyo hadda xiisadii iyada ay dhigtay ee ka tagtay haraadigeedii Muqdisho waa yaalaa. Buuqa iyo tawaxanka iyo qabsiga iyo cayda iyo waxa taagan baraha bulshada waad yaabaysaa. Waa wixii ka dhashay gabadha iyada markii Muqdisho ay tagtay. Gabadhii soo laabatay oo showgii Muqdisho loo diiday. Reer Muqdisho waxay lacagta annaga iskale way reebteen, reer Koonfur na lagu cayi maayo. Kow kusoo noqotay dadkeedii. Marka hadda gabadh waxaa la bahal show ah waxaa loo dhigayaa kala kacsan, show kala kacsan ayaa loo dhigayaa. Taarikh 22 markay tahay baa la dhigayaa show isaga, ummadoo dhan baana iskugu iman doontaa laleeyahay. Marka dhalinyarta waxay ku baaqeen, waxay dhaheen waa inuusan qofna ka maqnaanin, saan u muujino cududeenna iyo weliba xiqdigeenna iyo cuqdadana ugu jirta inta dhanta weynankeeda inaan muujino wey. Bal waa kan dhalinyarada ka hadlayo muuqaalka aan wada daawano, falanqeyn koobanna waan geli doonaa haddii eeba yidhaahdo.
Salaamaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Bahdii fanka oo dhan waxay isugu timi, hadday abwaan tahay, hadday musician tahay, hadday fanaaniintii tahay, inaanu caawa idiin shaacino showgii boqorada qaranka, fanaanada qaranka, goosha qaranka iyo caasimadeedii. Haddii Ilaahay ka dhiga, showgaas waxa weeye 22-ka bishan aynu ku jirno ee February. Goobtu waa Hidda Dhowr. Dee halkaasaa inoo ballana. Habeenkaasi waa habeen qaran, show qura maaha, waa habeen qaran.
Walaalaha qaaliga, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin sheegaya showgii ballaadhnaa ee reer Hargeysa iyo reer Somaliland ba ay wada sugayeen inuu dhici doono insha Allah 22-ka bishan ayn ku jirno, iyo goobtoo ah Hidda Dhowr, iyo weliba walaashay marna dhaayahaygii oon leeyahay kusoo dhowow dalkaaga hooyo.
Waxaanu halkan u joognaa shaacinta xafladda Habboon. Inkastoo xaflado badan ay ka dambeeyaan oo tii qaranka oo heer qarana ay noo dambayso, caawa halkan waxaa lagu wada fadhiyaa bahdii fanka oo dhan, miideedii, haddii abwaan noqoto, haddii musician noqoto. Axmed Weli Ibraahim Furinlaa meesha maraya oo muftigii fanka ugu weynaaya, abwaanadii baa joogo, Xaaji baa joogo, Talase baa joogo, Cabdikariim baa jooga oo ya marka fanaaniintii o dhan baa joogta. Caawa waxaanu halkan ku shaacinaynaa xafladda Habboon oo anigu Habboon Nuura welibana magacii aan ka bedelo, magaciina waan ka bedelo, waxaan u bixiyey Mideeya. Haa, magacaas horta caawa halkaa loogu wanqalaya. Habboon Nuuro waan ka bedelnay, Mideeyaa la yidhahdaa haddeed.
Caawa madashan cimidha ah waxaanu ugu shaacinaynaa bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa in showgii cimidhaha soo socdo. De waxaynoo ballanaya inaynu halkaa cimidh ku noqonno. Aad baanu idin salaamayna 22-ka bisha iyo Hidda Dhowr iyo walaasheen Habboon Nuura iyo in cimidh la noqdo.
Waxaan uga hambalyeynayaa astaanta qaranka Habboon. Waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaad samaysay, dadkuna ku dayashay ayay kaaga mudan yihiin, waayo qarannimadaadi baad ku adkaysatay ood jeclaatay. Waxaan leeyahay dad badanna magaranaysaayoo kala dee yara dhinaca kale oo yara badan, war ku dayda astaanta qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland aad baan u salaamayaa. Dee habeenkaasi showgaasna waynu raaxaysan doonnaa, waynu baashaali doonnaa. Habeenkaasaa inoo balana dhammaan reer Somaliland.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Horta marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan iigu timiday ee sida sharafta leh iila soo fadhiisata caawa halkan iga soo garab muuqatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa shacabkii maalinkii dhaweyd ee riboodka ii taagnaa. Intaan is aragnayna waxaad leedihin waan is aragnay, intii aanaan is aragna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad cadceedda isoo istaagtaan. Jaanisan idinku.
Kolley waan arki doonaa showgaas iyo sidii u qabsoomay iyo gabadhaas dadka oo soo qaybgala iyo meesha iyada waxa ka dhaco. Waxaan sugayno arki doona weeye. Xifaaltan adag baa yaa taagan, laakiin waxaan aad uga xumaaday gabadha hees raaligelin ahaan lagu yara khasbayo, isan raali fiicanna ka ahayn, oo magaalada Muqdisho ay ku qaaday iyo dhalinyaradii si xun iyo u mataleen. Qof arkaysaa baaldi wato, qof arkaysaa baaki wato, tuugsi balaaye meesha. Gabadhii waxaa weeye way fadeexeeyeen, fadeexad bay qoorta u geliyeen. War siyaasad guud oo u dhexaysay ummado oo fanaaniintana loo dhiibay qayb ka mid ah unbay ahayd un.
Wax cuqdad ah oo gabadhan ku jirtay iyo dadkan ma jirinba, laakiin nala bood oo Baashi la wad meelkaasi kala dhacday. Hadda gabadhii dadkii waxay ku leeyihin dhalinyaradii waa inaan cuqdadaysannahay in la ogaado weeye, cuqdad nagu fogaatay inaan sameyno weeye. Waa in show kala xiran oo kumanaan reer Somaliland kasoo qayb galaan, weliba waa in Boorama laga soo guuraa. Boorama waa in laga soo guuraa markay u yartahay 5000 oo Samarona inay horta hoolkaa imaato wey. Kadib Somalilandka kale ha imaadaan, beesha dhexe ha timaado, laakiin waa in horta lineka hore waa inay fadhiistaan reer Boorama oo ay tusiyaan nimankan koonfur inaysan u baahnayn. Horta gabadhan horta waxa ugu horeeya oo ka faa'iidayba safarkan wuxuu ahaaba in horta magaceeda inay iibisay. Waa lama aqoonin, aniga horta ma garanaynin iyo dad ila midaba lama aqoonin, aqoon maanan lahayn, weligaana maan arkin. Heestaa guud waan aragnay, dad baan fanaaniin qaaday, laakiin maanan kala garanayn, aqoon maanan lahayn. Laakiin dadkii baa bartayba maanta, caani bay ka qaadayba maanta, waa la bartayba, qofkii taha waa la fahmay maanta, la garay oo lama aqoonin. Saa daradeed marka taa lafteed jaanis weyn baa yaa ugu jiray. Calaa kulli xaal waxay noqotaba gabadha iyada ah reer Somaliland show u qaban doonaan waa arki doonaa. Hadda ka horna waa xasuusana saan oo kale BK baa isagana tii Nairobi laga ceyrsaday oo loo diiday inuu show ku qabsado, reer Somaliland u kala xireen oo waxaa loo soo dhaweeyey si boqortooye intii loo soo dhaweeyey iyo bahal show oo kala kacsan loo dhigay, yaa waxna caadi ahayn. Xataa maalin waxaan arkay isagoo saasoo kale marka hadda ay timid caalamka Somaliland isagoo hubinayo yaad arkaysay. Marka waa hore intuusan soo bixin baakan TikToka iyo qabiilka iyo qabyaalada, fanaaniinta xuduud ma lahayn. Fanaaniinta waxay ahaayeen dad aan qabiilkooda la garanaynin, dad mataqaana fanaan fanaan buu ahaa, lama aqoonin. Laakiin intuu bahalkan xunka ah soo baxay, fanaaniintii waa la kala qobqobay, ninba meel baa lagu xiray, qabiilada la kala bartay, wixoo dhanba qabyaalad iyo qurun baa la bartay, waxaan caadi ahayn. Taasna wax ina wanaagsan mataqaanaa ma ahan, qeyrkeen bay naga reebi. Waxaana waa dhaxal, dhaxalna sidiisaba lama zuulin karo. Carabta iyo Soomaalida inta badan matahay yay isku isir yihiin baad moodaa, dhaqan wadaag iyo wax walbaba. Saa daraaddeed marka Carabtana way ku weyntahay dhanka waxan cunsuriyadda iyo qabiilka iyo waxan aad buu ugu weyn yahay. Soomaalidana lamid wey iyagana, qabiilku aad buu ugu weyn yahay. Hata awal qabiil ma isku ogeyn, baryahan dambana wax kalaa soo baxayba, way sii fogfogaanaysaa baashu. Marka waan arki doonaa gabadha iyada habeenkaas showgeeda iyo qaabku u dhaco iyo dad kasoo qayb galana qiimeyn bay reer koonfur iyo ku samayn doonaane. Reer Somalilandow xitaa idinku waxa bixinaynin hoolku waa xamiir gabadha. Waa mahadsantihiin, muuqaalka la wadaag saaxiibadii.